30 daqiiqo kadib ayaanu soo gaadhnay degmada Arabsiyo, kana tirsan gobolka Gabiley, oo qiyaas ahaantii 30 kilomitir magaalada Hargeysa ka xigta galbeed. Markii aanu goobtani soo gaadhnay ayaa waxaanu u korgalnay deegaanaday hore uga soo bixi jirtay hadhuurka iyo xasiidda, oo mar qudhaatay isku beddelay bustaanada ay caanka ku tahay degmada wax soo saarka heerka ka gaadhay ee Arabsiyo.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Degmadani wax soo saarka heerka ka gaadhay ee Arabsiyo ayaa waxaa maalmaha fasaxa soo booqda kumanaan qof oo ka yimaada gobollada Somaliland, isla mar ahaantaana dadkaasi ay u badan yihiin dadka lamaanayaasha ah. Beerahani ayaa ku caana inaanan dadka wax lacaga laga qaadan maalmaha fasaxa ee ay tamashlaynayaan. Hadda daawadayaal, waxaanu geli doonnaa beertani dhinacayaga ku taalla.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama
Halkani waa kadinka beerta laga galo, isla mar ahaantaana waxaa jooga mid ka mid a mas-uuliyiinta beertan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adigoo magacaaga, walaal?
Walaa Mustafa Aadi Yusuf baa la yidhaa aniga.
Walaalaad baad mahadsan tahay inaanu beertaadan ka bilowno barnaamij dhanka beeraha. Markaa ma noo fasaxi karaysaa?
Haa walaal, waa nii fasaxi karaa.
Adduunyada lagu wada masuba hadumaan ku laban yahay dadku malaama yeeshee. Midnima adduunyada lagu wada masuba.
Waxyaalaha ka soo go'a beertani.
Beerta waxaa ka soo go'aa, walaal, marka hore beerta waxaa ka soo go'aa saladhka oo kale waan beernaa, tamaandhadoo kale waan ku beernaa, basasha waan ku beernaa. Waxaa kale oo ka soo go'a geedweynna way leedahay, oo saytuun baa jira, cambalaf baa jira, rumaan baa jira, waxaa kale jira liin dhanaan, waxaa kaloo jira baalkan la yidhaahdo binigaalka oo isaguna geeda yaryara ee jira sida basaaska oo kale. Waxyaalahaasoo dhan baa ka soo go'a.
Aad baa mahadsan, Mustafa. Ma is odhan karnaa dalagga halkan ka soo go'a waxaa loo iibgeeyay caasimadda Somaliland iyo guud ahaanba Hargeysa?
Haa, halkan Arabsiyo gudaheega ayaa lanoogu soo doontaa galabtii. Dumar baa ka yimaada magaalada Hargeysa, galabtiisa waxay yimaadaan halkaa magaalada ku dhow meel baa jirta lagu iibiyo, halkaasay galabtii yimaadaan, halkaasaan ku iibinaa unu iibgeeya. Khudaarta halkan ka soo gada badankeed waxay tagtaa magaalada Hargeysa.
Bilaa caleyk.
Magaalada Hargeysa waa ugu badan. Booramana kolkol baa laga yimaadaa oo dhowr gaari ka yimaadaa oo iyadna yar qaata. Markaa waxa ku xidhan uun Hargeysa iyo Boorama, labadaa baa ku xidhan.
Mustafa ahaan, ma ku tali jirtaa in khudaarta beertani ka soo go'daa gobollada Somaliland intooda badan, maadaama laba gobolun mataqaana ay khudaartu gaadho, afarta gobol ee kale inaad gaadhsiisaan dalagiina oo wax soo saarka beertana la kordhiyo, ma ku hanweyn tahay?
Waan ku tala jiraa haddii aan la idhaayo dhaqaaluhu saamaxo. Xagga dhaqaalaha ayaa aad beerihii xilli waxaa jiraysa biyo la'aan ay nagu dhacdo. Haddii dhaqaaluhu noo saamaxo xilligaa waan keeni karnaa inaan gobollada gaadhsiiyo, laakiin iminka dhaqaalaha ayaa noo saamaxayn oo ceelashii baa naga biyeeraya xilligaa khudaartu ugu badan tahay ee ceelashii nagu biyaha naga yaraya xilligaas hawshaasaa jira.
Mustafa, aad baad mahadsantahay. Waqtiga biyo la'aantu ay dhacdo, ma biyaha togoo keliya hataad sugtaan mise biyaha xareedda cirka ee roobka?
Ma biyaha dooxana waanu sugnaa, dooxa intuu soo rogmanaya waan sugnaa, biyaha roobkana waan sugnaa, labadaba waan sugnaa.
Miyayna caqabadinu ku noqon karin haddii roobkii cirkana la waayo, togiina ay hore biyo soo mari waayaan?
Allah, may waa nagu noqotay oo dhir badan baa naga dhimatay berigii dhaweydee abaarta badan nagu dhacday sanadka sanadadii ka horreeyey. Waatii geedo badan iga dhinteen beerta, ay dhowr geedaan gooyeen ka gooyey, caleentii iyo laamihiiba ka jaray. Markaa geedo badan way iga dhinteen haa. Caqabad.
Waqti baa la waraabiyaa?
Beerta waa kala nooc. Wixii beerniina ee khudrada yaryar ah labada cishaba maalin ama maalin dhaafba qaarkood baa u cabaa. Wixii geed weyna ee sidan saytuunkan oo kale, cambahaas oo kale, liintoo kale, waa toddobaadkiiba 2 cisho Ee la waraabinaya.
ayaa la waraabiya. Waqti intee leeg bay, Mustafa, kaa qaadataa waqtiga aad waraabinaysaa inaad ku gaadhsiiso waraabkooda?
Waxay ka qaadan kartaa kolba sidii aduu ugu yaraan 2 saacadood markaan waraabinayo geedweyntoo kale, ugu yaraan 2 saacadood. Marka geedyarta waraabinayo saacad ama saacadii badh ay u qaadan kartaa.
Mustafa, mararka qaarkood waxaa la yidhaha geedka rumaanku maadaama uu 5 bilood kasoo ifbaxo, cambaha laftigiisuna waxaa la yidhahdaa kama liito, 6 bilood bu isaguna kusoo afbaxa.
Cambaha oo kale ahaa markuu bixiyo ugu yaraan isna 6 bilood baa la sugaa. Haa, iminka bishaas wuxuu bixinayaa bishan 12aad ee lagu soo socota ayuu waxaa bixin doonaa bisha lixaad ee sanadka dambe haddii aan la idhaa xagaaga dhexdiisana midhaha waa laga cunaya.
Yaryarta iyadana ka war.
Geedyarta iyadu waa kolba sidaad biyo uga hesho ceelkaaga, saad kolba ceelkaaga uga hesho unbay ku xidhanta iyadu, iyo saad adu kolba uga shaqayso unbay ku xidhanta.
Mustafa, inta badan waxaa la Mustafa, inta badan waxaa la yidhahdaa oo deegaanadan caan ku yihiin, gaar ahaana degmadani Arabsiyo ee xagga horumarka aadka u weyn ka gaadhay dhinaca wax soo saarka dalagga beeraha.
Roobku ma xidhna iyadu. Arabsiyo.
Inta badan waxaa la yidhahdaa dhulku waa dhul iska hayjada, biyo badanna ma laha. Dadka intooda badan waxay isticmaalaan bacay isticmaalaan. Adigu bacda ma isticmaasha, Mustafa?
Anigu bacdaa ma isticmaalo, kolkol inta badan ma isticmaalo anu bacdaa. Kolka ceelku iga yareeyo, kolba intii soo gashaa umaan geedkayga kaga soo shubaa. Laakiin bac intaan dhigo kuma waruriyo. Ma isticmaalaanu kayd. Kaydin ma sameeyo.
Sax. Cabashooyin iska fara badan baa jira. Ka Mustafa ahaan, maxaad wasaaradda horumarinta beeraha shaqadeedu ay tahay inay ka war hayso dadka beeraleyda, Tixgelina ay siiso, adigoo fursadaadan qaaligaa ka faa'iidaysanaya, maxay tahay fariinta aad u diri lahayd wasaaradda beeraha?
Beeraleyda. Waxaan u diri lahaa inay naga caawiso beeraha xagga qalabka, xagga ceelasha, tuumbooyinkii beerta lagu waraabinayo oo naga kolkood naga dayacma, inay naga caawiso ayaan u diri lahaa, baaq u diri lahaa. Ya iyana dooxyadana wax ka qabato oo ay biyaha xidheenna noo samayso. Matalan biyaha dooxana dhaafiyo kale, sida hadday biyo xidhan laga sameeyo, ceelkii wuu noo buuxsami lahaa oo biyihii muddaynu hayn lahay hadii xidhan laga ag sameeyo. Kolkaas baaqaasaan u diri lahaa wasaaradda beeraha.
Sii u noqon karaysaa guud ahaanba Somaliland iyo meelaha kala duwan ee khudaarta noocyadeeda kala duwan ka soo baxda?
Waan sooran karnaa, haa, waan sooran karnaayoo Arabsiyo aasiyaankii beeraha ayay weli beriga hore ahayd, iminkana way tahoo beeraha ugu badan Arabsiya ku yaalla. Marka galbeedka la eego, weliba galbeedka Hargeysa dhankan ka soo xiga, beeraha ugu badan Arabsiya ku yaalla. Ilaa 150 beerood baa ku yaalla iminka eriyadan inagu dhow, inta naga fog mooyaane. Markaa waa la odhan karaa, haa.
Dalkeena hooyo loo hagar baxaaba.
Haddaba daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa warbixin gaar oo aanu diiradda ku saaranay degmada hodanka ku ah dhanka wax soo saarka ee beeraha ee Arabsiyo. Barnaamij qayb lixaadle ka qaatay dhanka kamaramaanka Cabdinajiib Ashcaraawi. Barnaamijku waxaa sidoo kale u mahadnaqasaa mulkiilaha beertani Mustafa Cabdi Aadan. Warbixintan oo kale intaynu toddobaadada soo socda ku kulmi doono, waa anigoo Mubaarak Ismaaciil Daahir oo idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo iyo nool.